Hadda sidaad jeedaan, waxa uu diyaar u yahay, uu toosisanayaa duntii ayuu toosisanayaa, taasi uu sanka geli doono, afkan uu kusoo bixin doono.
Ustaad Shaafici, ku darso, Shariif Jack mar baan daawanaya isagoo sida rakaha u socda, laakiin maanta waa yara xanuunsan yahay, ma soo bandhigi doono midda dunta iyo heese iyo waxyaabo kale uu noogu soo talagalay.
Waa runta, Yunisow, waxaan ogahay in iskuulka Banaadir xilligii aan joognay in Shariif Jack uu halkaasi lagu soo booqday, islamarkaasina uu noo soo bandhigay asigoo beri ku soconayo iyo midda dunta hadda uu samaynayo. Sidoo kale Shariif Jack ma ku eka oo keliya dhinaca majaajilada iyo waxyaabaha macsooyinka ee uu samaynayo. Wuxuu sidoo kale qaadaa hees ayuu qaadaa. Marka goordhow ayuu u gudageli doonaa, wuu gudageli doonaa insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Shariif Jack wuxuu ku guda jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Mar dhowna waxaad arki doontaa duntii afka ka soo baxaysa. Waa hagaag, markana sidaan ugu baranay Shariif Jack waxyaabaha hore u sameeyey, iminkana waa uu soo saari doonaa mar dhow. Sidaan filayo, Shariif Jack dunta qaybteedii kale ayuu gacanta ku hayaa, midna sanka ayuu ku jirtaa oo gacanta ayuu ku hayaa. Waa sidaa sankii afka inay isku duleelaan hadda ayaad aamini doontaa. Mar dhowna si toos ayuu usoo bixinaya, iyada dhan ayaa dhexmari doonta sanka iyo afka dhexdooda.
Wadnahiisa oo macnaha iyo dhanaantiisa wax walbo ku feejigsan ayaa sameyn kara. Waa tahay sankii afka waa isku duleelaan, waa ognahay, laakiin waxay u baahan tahay geesinimo. Haddana markii hore waxaan ka geliyey sanka, haddana waxaan kaga saaraa afka gebigii. Marka waxay u baahan tahay geesinimo.
Laakiin Shariif Jeego ku karta ma jirto, laakiin waxaan kaga wacyigelinaynaa dhammaan inta daawadanaysa tijaabadaasi inaysan khatar ku gelinin, tijaabinin. Adigu waad baratay, marka dadkan hadday sameeyaan oo kale halis u galo qofkii tijaabiya.
Aniga barashada waa lee sheegay, waa wax lee sheegay. Markii lee sheegay aan maqlay, markaasaan raadsaday doonta. Waxaan noola galay meel luuqe mar haddaan ku dhintay kawar meel luuqe maaragtay ayaa nin noola galay, ayaa tartiibka inan qooyey, ayaa saas sameeyey. Markii iga soo baxday ayaan farxay. Markay sii socoteen waxaan ka baqaay inay farta ka fakato, xaggana ay ka soo tegin, intana ay ka tagto, halkan ay ku dhinsato ayaan ka cabsaday.
Wanaagaag aad baad u mahadsan tahay. Abwaan Shariif Jeeg ayuu ka ahaa oo markaan inoo soo jeedinaya, inoo soo gudbinaya mucjisooyinkiisa qaar uu sameeyo. Waan